Maanta intii calankaas xisaabsan Cali Shiine waxay ku leedahay waa mahadsan tahay.
Gudoomiye Cali Shiine taariikhda waa u gashay, cid xaqiri karta ma laha.
Kadib 20kii Nofembar markii magaalada Dooxa ee waddanka Qatar uu ka furmay Koobka Adduunka ee 2022, waxaa maqaal xasaasi ah ka soo saaray ka qaybgalkii wafdiga xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ciyaartoydii hore ee dalka, waxaana qoraalkan oo u qornaa sida tan: Waxaa dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho wafdigii ka socday xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee ka qaybgalay furitaanka dhacdada Koobka Adduunyada ee 2022 ku qabsoomaya waddanka Qatar. Dadweynaha Soomaaliyeed oo kheyreysan ayaa waxay idin qirayaan in magaca ummadda Soomaaliyeed aad kor u qaadeen markii aad ka qayb gasheen dhacdada isboortiga ugu weyn adduunyada. Dhacdadan waxay kulmisay halyeeyadii hore kubadda cagta adduunka, taas oo ku dulbabanaya calanka buluugga ee Soomaaliya. Waxaa arrintaas qof kasta ay ku abuurtay taariikh weyn oo laba iloobaan ah oo ay sameeyeen xubnaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee ka qayb galay furitaanka dhacdada Koobka Adduunyada. Laakiin kan hadda ku qabsoomaya waddanka Qatar waxaan uga qayb galnay annagoo wadana biladda hanashada koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ay ku guuleysteen daa'irteena. Waxayna taas kor u qaaday magaca hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ka codsanaynaa in halkaas laga sii wado dadaalka iyo kasoo muuqashada dhacdooyinka waaweyn ee caalamka iyo in la dhiirigeliyo xulka qaranka daa'irta ee dhowaan ka qaybgalaya ciyaaraha 17 jirada qaaradda Afrika ee ku qabsoomaya waddanka Algeria. Maqaalkan xasaasiga ah oo ay ku mideysan yihiin ciyaartoydii hore dalka ee kala joogta Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa waxaa qalinka u qaatay xogeyaha hore ee Guddiga Olombikada Soomaaliyeed Dr. Cali Cusmaan Cali.
Maanta intii calankaas xisaabsan Cali Shiine waxay ku leedahay waa mahadsan tahay.
Gudoomiyahana waxaa leeyahay shaqo fiican aa qabatay, shaqa in badan kaa sugeen, in badan aa kaaga jiifnay, hadda aa kugu aragnay, aada u mahadsan tahay.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa maqaalkeena guuleysta oo horey u socda. Waxaad u qabateen ummadda Soomaaliyeed ma ahan wax la soo koobi karo. Waxaa kubadda cagta Soomaaliya ka saarteen xeyndaabkii uu ku jiray, balse maanta waxaa muuqanaysa in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu gaari doono mustaqbalka dhow guulo waaweyn, maadaama iminka ay bilaabatay hanashada koobabka caalamiga ah.
Aniga Soomaali hadda waa soo baxnay, waxaan rajeynaa wadamada kale insha Allah, Brazil iyo Argentina kuwaasna ku aadna aaminsana.